Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ooga mahad celinayaa dadkii xafladii quruxda badneyd ee Calgary oo nagu saaciday oo noola shaqeeyey oo nagu dhafray oo nagu magaciiseeyey. Aadaan oogu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadii Soomaalida meel kasta ay joogaan Calgary, waan u mahad celinayaa. Gabdhihii ila qabanqaabiyey iyo magaciisiyeeyey waan u mahad celinayaa. Ilaahay mahaddiisaan ku jirnaa. Haddana waxaan idiin gudbinaa walaashay Tufaax oo ayadana shaqaal weyn ka qabatay meeshan oo dadkii qabanqaabayaasha ahayd ku jirtay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa. Siday xaafada sheegtay, aad baad ugu mahadsantihiin maantkadkaad noo imaateen caawa. Waxaan halkan isugu imaanay farxad, farxad guud oo Soomaali oo dhan ka dhexaysa. Waxaan ku faraxsannahay xukuumadda cusub ee noo dhalatay, madaxweynaha iyo maxay toole golaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan idin leenahay Ilaahay idin fududeeya xilka aad maanta madaxa saarteen ee aad qaadeen. Maxay ahayd toole, nin xil qaaday eed qaad bay dhaheen Soomaalidu. Marka waxay ahayd toole u noqdo kuwii maaragtay Hogaan fiican noqda oo jidkii saxdaa nagu toosiya.
hogaan fiican.
Waan daalnay, qurbaan ku daalnay, wadankii baan u xiisnay, inaan soo noqonaan rabnaa, aroorihii baan rabnaa inaan keenno. Waan idin hambalyaynaynaa. Ilaaha idinla gara qabto. Ducaad u baahan tihiin ee xaflad uma baahnidin. Marka waan idinku faraxnay, Soomaali o dhan baan idinku farxday. Dee Ilaahay ha idinla garab galo, anakuna ducaan idin leenahay.
Leenahay baahidaa noogu daran, baahida wadanka ka jirto.
Abaaraha caawa waan isku daynay inaan wax u aruurno, insha Allah waxbaa la aruuriyey, waana laidiin soo diri doonaa. Kolley guddi baa u qaban qaabsan abaarahaas oo fundraisekaas caawa meesha ka dhacay aan u xil saarnay, wuuna sii socon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan event kale oo fundraising event aan sameyno oo aan maxay tolo wixii aan karaankanaga aan qaban karno aan soo gaarsino dadka walaalahayaa ee maaragtay baahan ee maantu aad aragteen inay xoolihii xitaa iscunayaan.
Maanta wixii ka bilowda, caawa wixii ka bilowda, siday dowladda ay midnimo iskugu duumeen dadkii Soomaaliya joogay baa Calgaryna hadda iskugu duumay. Midnimadii baan bilownay, say hadda maanta u bilaabatay waa insha Allahu tacaala.
Teeda kale waanu midaysnayn weligeenba, laakiin dee waxaan noqonay dad maaragtay nolosha adduunka ay kala maaragtay baahisay, laakiin waan isku duubanay, waan isu imaana, waanu leenahay meelaan isugu imaano, eventyo waan qabsanaa. Fundraise waa magaalada ugu fundraise badanaa u malaynaya oo
maaragtay North America joogto oo dhan baa noo timaado.
Marka maasha Allah waan isku duubanay, laakiin waan xoojin doonaa insha Allah. Wallaahi kolley Soomaalidu dee waa la qabnaa ummadda nala nool ee Calgary ku nool ama Canada guud ahaanba ku nool. Wax annaka noo gaara oo Soomaali ahaan noo gaara maha, maadaama nambarkeenu halkan ku yaryahay. Hal hadduu kaa dhinto waa iyadoo oo wax badan kaa dhinteen oo kale. Marka dilkuna meel kasta wuu ka dhacaa. Way jirtay waa Soomaalidu ay meel kasta kasoo qaxeen oo halkan isugu yimaadeen Alberta 2007kii. Marka ilmihii yaryaraaya ee Ontario ku shaqo waayo oo dhan baa yimid. Kolley waxyaalo badan baa iska jira, laakiin waxaan dhihi karo sababtaasa annaka noo gooni ama jirto. Laakiin insha Allah waxaa la sameeyey wacyigelin bay sameeyeen dadka meeshan ku degan gobolka, especially Alberta. Booliis badan baa maaragtay wacyigelintaas sameeyey, communitiyada ka qayb galay. Marka hadda waxaa moodaa sanadihii u dambeeyey ee lasoo dhaafay inay aad u yaraanayso, soo sax maaha?
Waa yaraatay. Badanaana caruurta meeshaan ku dhimatay caruurta Ontario u badnayd oo keligood socday oo waarid la soconin oo shaqo soo raadsaday oo wrong time wrong way ku dhacday.
oo shaqo soo
Ilaahay waa naga badbaadiyey hadda oo sidii hore ma nihin, aad baan u fiicannahay, waana u duceyneynaa caruurta. Qof kasta oo Soomaali oo meel kasta joogana caruurtaa noogu duceeyo baan leenahay, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa North America jooga, kuwa Yurub jooga, kulli caruurta in loo wada duceeyo. Laakiin dadaalkii insha Allah waa muujinay, waa dadaalnay, waana hagaagi doontaa waxa.
Waxyaalo badan oo youthka waxaa jira, brograamo badan oo youthka loo sameeya hadda oo maaragtay Oo awal aan qabi jirin.
Oo awal aan qabi jirin.
Markii la arkay dilkii tirada badnaa, maaragtay dhawaaqii badnaa ee annaka naga yimid daraadiis loo sameeyey oo in youthkaas prevention loo sameeyo before ayba stagekaas aysa gaarin. Marka we are doing good, alxamdulilah, laakiin dee intii naga tagtay Allaha noo naxariisto, inta kale noo joogtana Ilaahay jidka saxda ha geeyo. Waxaan aaminsanahay haddaan midnimo aan sameyno, dowladeennun ay noo hana qaado, inaan waxaanoo dhan aan ka gudbi doono insha Allah mustaqbalka dhow.
Wallaahi waxaan u dareemeynaa farxad aada u weyn oo noo soo hoyatay, maadaama law enforcementkii uu noo galay qof Soomaaliya. Hal wiil keliya maaha, by the way, wiil kalaa noo joogo, isagana Olo la dhaho. Marka waxay tusaysaa ciyaalkanagii waxay u noqonayaan, maaragtay, role model inay, maaragtay, ay sameyn karaan waxyaalo badan oo awal ahaa, maaragtay, obstacles ay ku jireen ama ciyaalku ay dhihi jireen, macnaha dee, "We cannot do that, ma sameyn karno." Marka iyagoo kale waa iftiin noo baxay. Waxaan rajaynayaa iyaga laftirkooda program buu ka hadlay wiilka oo, maaragtay, ciyaalka cadet baa la dhahaa. Ciyaalka from age 12 ilaa 17 ayaa waxaa la baraa sida booliis loo noqdo, police officers ay u noqon lahaayeen, siday lawga u baran lahaayeen, what's wrong and what's right u kala baran lahaayeen. Mar kastana Soomaali badan baa noogu jirta, ciyaal yaroo tiro badan baa noogu jira. Waana rajaynaynaa inaanu sii faafino oonu sii gaarsino magaalada qeybaheeda kala duwan. Anigu waxaan salaamayaa Soomaali oo dhan meel kastay joogto, anoo la qaybsanaya farxaddan caawa isugu imaanay ee ah inaanu helnay madaxweyne ee Soomaalidu ku wada qanacsan tahay, macnaha qolo walba, yaryarkii, waaweynkii, haweenkii, dumarka, ragga ay ku wada qanacsan yihiin, oo runtii aanu na taabatay. Ma garanaya sababta, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya waa idin salaamay dhammaantiin meelaad joogtaanba. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimadu inay tahay wax weyn oo keli aanu waxba aynan ku qabsan karin, inaanu qabiilka iyo qabyaaladda iyo wixiina soo daashaday aan iska dugno oon, maaragtay, aanu midowno ayaan anigu aan ku dardaarmayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ku dardaarmayaa, anigoo Xafido ah, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa caruurtayda, waxaan salaamayaa odaygayga, waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibaday meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha, kulli dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya oo Soomaaliya joogto. Midnimada iyo quruxda iyo wanaagga ay sameeyeen baan hambalya leeya. Ilaahayna waxaan ka baryaaya kuwa gacmaha isqabsaday inaan markasta noqono oo aan ka baxno dhibaatada.
Madaxweynahana waxaan leenahay, waxbaa lagugu doortay, ballamaad qaaday, ballamadaadii isku day inaad fuliso. Anakuna garabkaaganu taaganahay, supportkanaga waad haysataa. Corruptionka waxa ugu horeeya, musuqmaasuqan tirtirayaabaa tiri. Dadka Soomaaliyeed ee gaajada hayse ee rafaadsana waan ka bixinayaabaa tiri. Insha Allah waad ka bixin doontaa, insha Allah. Waxaan kugula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha, waxaan kula dardaarmayaa cabinetkiisa inuu cabinet fiican oo xusho oo garanaya dad aqoon iyo karti leh inuu ku xusho. Marka haddaad isla hesho cabinetkaagii iyo baarlamaankaagii iyo shacabkaagii, waxba, maaragtay, ma kaa xumaanayaan. Marka ballanqaadkii aad meesha ku timaadeen noo fuliya. Ballanqaadyo badan baa naga, maaragtay, aan ku hungownay. Insha Allah ballanqaadka noo fuliya, waan idin support garaynaynaa, insha Allah.
Insha Allah guul baan idiin rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum.